Garxajisku saa uma hadlo, libintuu qoraa. Adu waxaabaa isleey malaa Garxajis matiida. Waaryaa, dadkaad caqligooda ku ciyaaraysaa leedahay waa kaa adkaaday. Waraa taas Isaaq waa ka markhaatiya iyo Soomaaliya oo dhan in halkaa lagu kala baxay. Awowga Xaaji Cabduraabe markuu ka khudbadaynayey sheekh dhegeyso caawa YouTube baadho, uu ka sheekeynayay dagaalkii ee lagu kala adkaaday, uu yidhi halkaa waa lagu kala baxay oo Xaaji Cabduraabe sheegay. Ma garatay? Mid baa kuu sheegaya. Annaga saacadda laga bilaabo caawa waan kula hadlay haddaan Ciise Muuse nahay, qoryahayga waa noo diyaar, buurahayga annagu Ciise Muuse la idhaayo, buurahaba waaba meelahayagiiba. Aad baan idiin salaamaya intiina kale ee sharfan.
Way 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 halkaa mar baa kusoo noqonaya.
Waxa weeye.
Soco.
Jeniyo baa taniyow yaa xaggaad ku dagaalantay? Xaggaad rag isku aragteen? Waan dagaa xagga medikaa dagaalamaa. Weligaa lub aad Isaaq usoo hoysa ma jirto adduunka. Ciise Muuse dagaalamaya arkay, wallaahi bilaahi tolaahi baan lahay. Laakiin Ciise Muuse saytuun qurmay madaxa ku sito, markaad Berbere u socotid halkaa la taagtaagan baad arkaysaa. Ciise Muuse dagaal galay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi baanu jirin. Haradeer Ciise Muuse markaa tahay laangaab, laangaab dhalay oo kurtina kurtin yahow kurtinku dhalay. Ilaahay bay igu og, jifo Habar Yoonis ka mida baad leegtahay. Iskaba daaba Garxajis markaan ka dego, jifoaad leegtahay Habar Yoonis ka mida. Muuse Cabdalle, Muuse Cabdallaad leegtahay, kurtin yahow kurtinku dhalay. Maadaa lib iyo dagaal sheegan kara adigoo afar xildhibaan golaha wakiilada kuu fadhido, Muuse Cabdallana afar xildhibaan u fadhida golaha wakiilada oo qabiila? Aradeer anagu waxaagan wax uma naqaan. Garxajis wuxuu la dagaalamaa Marya Alool iyo Marya Alool iyo Marya Alool ku dhalay ee jarjar iyo suqaar iyo oromadaadii iyo qaraabtaadii iyo maxbuubtaadii soo kaxayso. Halkan baad calaacala iila timi, adaa ii soo calaacalay, anigu kumaa nimanka adaa calaacalay qolkan iilagu yimi, adaa halkan hoostayda qolkan alla walaalayaal dagaalkay naga daaye, alla walaalayaal dalkii naga burburin, alla walaal adoo waxaa labaad halkan ugu soo gashay. Maxaad anigu iigu soo calcalaysa? Manaa ku dhalay? Mahooyadaa baan qabaa? War anigu waa ku breenaya haddaan ku leeyahay niyo daanyeer iyo daanyeer ku dhalay iyo habar awashan waxayna baadan waan idin breenaya, idima kala jecli. Hargeysaan idinku breenaya, Berberaan kugu breenaya, aniga ha ii soo cabanin ila anigu kumaan dhalin, kuma aqaano. Dhadig dhadig dhalay oo sida dumarka uunsadaan kuwa aqaanaa. Markaa niyow hal miduma doodi inaan kuu sheego. Ilmahaaga yaree Habar Awal ee meesha saaran, Islaam baa inankeydii ku tiraa layidhi kanoo kale ay aragtay calaacalaya moogta, mise saa weegtay, mise tiri wiil calaacale bay tiri, weli ceelka kama shubin, rag ciyaayir iyo kibir cayn walba u dhibay. Nin horta ragga calaacal kuwa u ceeb. Dhowr jeer hore adoo qolo Garxajisa joogo calaacalayna waan ku arkay oo cabanaya oo leh dagaalkay naga daaya, alla Isaaq baynu isku nahay, caynkan iyo cayn. Nin haddaba anagu wax Isaaq leelaa mana qaadno. Tabtaa aan maanta kuu afduubay baad u afduubnaanaysaa walaa daanyeeradaada. Halxaysow madaxweyne muudkaygal.
War aad iyo aad baan idiin salaamaya muudka.
Walaa daanyeeradaada, walaa kuwa Hargeysa jeega dhadigay, walaa kuwa Hargeysa jooga dhadigay Saaq loo yaqaano ee berigiina Kahinkuuri dhadigay xaalka qaatay baanan aqoon. Niyow intiinaba waan brainaya. Somalilandna anaa burburinaya, anaana dhisay. Maanta ninka burburinaya waa aniga Mujaahid oo fureen iyo idinka iyo jamhadda baa iswaraysanaya. Wax kaloo dooda oo meeshan hata waxaa qorigaygu dhabtuu saarayay nacala aabaha ku yaal. Weligaa qori dhabta lama saaro, gubadeedu qoriga degtaa la sudhaa. Hadee inaadad qori qaadan waxaad ku garanaysaa, waxaad ku leedahay qorigaygaa dhabta ii saaran. Ilmaha dumarka ilmahooda yar dhabta ku qabsada. Niyow adigoo sidaasa oo le qori baa dhabta ii saaran baa doonaysaa ila dagaalantay. War adeer qoriga degtaa la sudhaa. Inan gumeed yahow inan gumeed ku dhalay, intaad halkan ka degtid qorigaaga qaado, adeerkaa ina Cabdidameer amba Muuse Cawar amba Muuse Kuubar, kolba sida loo yaqaano, inaad dhimata difaacaysid, ahlan wasahlan, qorigan isku waraysaana. Laakiin waan waan iyo nabadayn iyo alla walaalaynu nahay iyo waxaa aniga ilama iman kartid, kaama maqli karo. Sida ragga u dagaalan. Waa bilaahi towfiiq.
Dee horena inoo hadalkan inoo wareejiya. Qofka yaree dhadigaana intaasaan kaga baxay.
Way oo soo gabagabeynayana. Ninkaan yar wuxuu ka sheekeynayaa dee horta iyo dee sida ciyaalku horta u sheekeynayaayo, wuxuu ka sheekeynayaa dhagii bala saaranaya waxaas horta carruurta ku sheekaysa. Mid baa kuu sheegaya, aniga halka dego waxa weeye, waxaa dhe Habar Yoonis faaluda faanu baad haysaa faataa baha, waxaan baan sameynaa, waxaan baanu nahay, waxaa la yidhi waxna ma tartaan, faanna widi dili. War mid baa kuu sheegaya, anugu adeer, anugu Burco iloo iyo waxa weeye Etoobiya ayaan degaa, deegaamadaadan kugu qabsadaa, waan ku bereeyaa iloo inta u dhaxaysa Wajaale iloo inta u dhaxaysa Burco iyo hawdkeeda. Heedhadee adeer, nin ka hadlaa ma jiro, ma garata? Anaa intaa degan. Waxa weeye waxaad ka leedahay waxaan jirin baad ka sheekeynaysaad leedahay afar qof baa tayo yacni Berberaad ku koobantay. Midbaa kuu sheegaya niyow, waxa weeye ummadu intay dhismayeen ayaad horta idinku baaba'deen. Tamir maanta afta ana caawa qalbadan toos idii jibinaya. Runta waa runtu ma fantaa, runtu ma fantaa. War adeero, adduunyadu intay soconaysay ee adduunyada horumar la gaarayay ayaaba waxa weeye idinku noloshii ka dhacda. Waxa weeye maanta siyaasad ma haysid, dhaqaale ma haysatid, dagaal ma garanaysid. Waxa weeye wax alaala wax maanta kugu soo hagaaga oo waxa weeye oo koodho koro maanta libin baad balcar libin ii sheega caawa. Aniga saacadan kula hadlayo nacas iyo nacasku dhalay ee iska faanaya Habaryoonise, waad iska faantaawune, faan baa idi dilay. Bal car libin ii sheego, wax alaala waxa sheegan karta ma jirtid. Hargeysa qaxoonti baad ka tahay, sandaqadee kugu yaala, nacladii nacladu dhashay. Markaasaad ummadda soo hor fadhiisanaysaa. Xayawaan iyo ma adaa hadli karaa? Ma adigaa rag soo hor fadhiisan karaa? Ma adigaa golo ka hadli karaa? Kabtanku wuu kaa xidhan yahay, nacladii nacladu dhashay, kaftankuba wuu kaa xidhan yahay. Waxa weeye dhaqaale ma haysatid, ma shaqaysatid, baahi baa tahay gibigaaguba. Dad waxa weeye baahan oo waxa weeye faqiira, family faqiir baa laydin yidhaahdaa. Marka magaciina lasoo gaabiyo, family faqiir baa laydin yidhaahdaa. Waxa weeye mid baa kuu sheegaya, war anigu saacadan dagaal baan diyaarinay, anaga dagaal noogu faan dagaal oo halkaad aad ka sheegayso waxbaanu samaynaynaa, waxbaanu sidan soo jebinaynaa. Bal waxaad doonta soo jebi. Nin waliba deegaan buu leeyahy, nin waliba intiisun buu ka adkaanaya, ma garat? Ilaa kuwaagaanu kugu imananaa, saacaddan aanu kugu nimadnaa oon kugu haysanaa oon kugu dilay oo kow kaaga siina. Marka ata aniga dee niyow inaan adiga caawa halkan anigoo Ciise Muuse iskaba daaba Habar Awliya, waxaana inaan maanta halkan aad igu faanto, libin igu sheegato, dee horta waaba liidnimo weyn weeye. Adigoo sheeganaya Garxajis sheeganaya oo anoo Ciise Muuse sheeganaya libin ii sheegataa, family faqiir yahow, waaba dulinimo weyn. Waxa weeye waxna libin dagaal libin kuma lihid. Kow, waxaan kuu sheeganaya anigu libin badan, bal caawa aadu libin ii sheego. Anigu libimo fara badan baan kuu haystaa. Dagaal horta waan kaaga adkay, meel walbaan ku dagaalanno, aynu Ciise Musiyo ama Habaryon iskuleen ama Garxajis iskuleen, dagaal waan kaaga adagay. Kow, taas waan kuu haystaa. Laba, siyaasad waan kaaga horeeyaa. Nacladi yahay ee iska hadlaya un fahmo maxaad ka waxbaa lagu hadlaaye, bal wax ku hadal. Anigu siyaasadna iguma gaadhaysid oo awowgay u talinayay intaasoo sano. Waa kuma ninka odhan kara anigu madaxweyne xilkan waan dejiyey, iscasilaad baa saacaddan waan idinka tegayaa Somalilanay ee la baryayay? Maanu ahayn Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal? Miyaanu ahayn ninkii iscasilay ee la baryey ee laga daba yimi ee la yidhi maya nahayso weligaaba? Maxamed Ibraahim Cigaalow, heerkaa goormaad gaadhi oo aad waxa weeye ummadda sidaa ula tartami ood heerkaa iyo mustaqbalkaa sharafta aad ku gaadhi dunida? Ma helisid, libintaa ma haysatid. Libintaa waan haystaa. Kow, libintii kale aan kuu haysta waxa weeye dhaqaale maanta ma haysatid oo maanta daaro waaweyn Hargeysa kuma lihid. Caasimada Somaliland soo maanta Hargeysa maaha. Libin waxa weeye kuma lihid daaro. Niyo Hargeysiyo iyo maxaad moogaad ka degtaa? Waa meelo ay ku yaalaan buulal, Istanbul ayaa la yidhahdaa. Marka waxaan ku leeyahay waxa weeye waxba ma haysid. Hase haatee annagu ma nihin gun oo waxa weeye idima odhanayno naga guura oo ma idin qarximayno sidii waxa weeye aan idin qarxinay 1994-kii een Berbere kaa qaxiyey. Waxa weeye waxaan kusoo gebagabeynaya hadalkayga. War waxa weeye markaad ragga la doodayso Ee sidoo kale u soo hor fadhido libin baa la sheegtaa. Aniga maanta dhaca waa halkaasaad bararararar waan dagaalamaynaayay, Ciise Muuse wax yar baa tahaye. War waxa Burca kugu haystay ee waxa weeye meesha la yidhaahdo Waraabeeye kugu haystay, tuulooyinkaagii kugu yimi ee waxa weeye kugu leynayey ee kugula dagaalamayey, waxa weeye halkaas waxa weeye dagaal waxa weeye idin dhexeeyey. Waxa weeye ninkaaga saa u hadlaya waa ninkaa ele waxa weeye Ciise Muuse waxa tahay waad yartahay. Marka waxa weeye dee mamaanigoo waalan mise adigaa waalan? Waxaan kugu soo gebagabinaya hadalkayga, waxa weeye intaa wax ka badan oo aan kugu sii wado ma jecli. Waxa weeye libin waxa weeye aad ii sheegatayna ma jirto. Maanta o dhan halkan baad ka faanaysay, waxa weeye waad faanaysay uun, waxa weeye sidii waxaad faanayaa. Anigu ma faanayo, ma faanayo, laakiin adigu faan baad ku caan tahay. Habar Yoonis, Habar Yoonis faan u daabaalay. Marka waxaa ku leeyahay bal caawa libin ii sheego, libin intaad waxaasoo dhan ka baxdo, dagaal ii sheego, dhaqaale ii sheego, hanti ii sheego, siyaasad ii sheego, bal waxaasoo dhan ii sheego. Nacalaa hooyadaa ku yaala dee, sidaas si naagta saa hor fadhiisane, nacalaa hooyadaa ku yaale. War waxaan muxuu ahaa niyo naanaabkii waa anuu ka baxay niyo.
Horta kan kale horta waa kan kale waa lagu xigmad guuraya. Wax lala sii doodana maaha. Caawa oo dhan lib ii sheego, lib ii sheego, lib baan kuu sheegin. Wuxuu ina Xaaji Ibraahim Cigaal baa beris casili gaadhay buu igu moogtay. Aniga Xaaji Ibraahim Cigaal iscasilaadiisa iscasilaad la'aantiisa maxay mucazaa liba inaan laawanaa raajico waniga. De horta hadalkii baa inaan wax weynoo mataqaana lagu sii tiigaala ma jiro. Calis waraabayaad ka sheegtay meeshii gabaxoogoo TikToka jooga buulashaada ku gubayey. Dadka reerka keliya buulashooda iyo lagooy baatin. Ciise Muuse meelahaad ku aragtid waxaad arkaysaa buulal yaraan xunxun iyo afar madmadowgoo dabxeerada dul taagtaaganoo mataqaanaa quulo u eeg iyo markaa dad noocaasa baad arkaysaa moogti inaad dadkii nooca ahaa ee maanta dhinto buulashooda la gubayey iyo horta waa ka mid tahay. Nin adigu Ciise Muuse aad sheegaysid inaan yar adaa baraya oo hadda dee meyd baad naxash ku sidaa, reer baad doonaysaa dadka ka dhexdhicisid, aad bartid Ciise Muuse, Ciise Muuse, Ciise Muuse. Warne waxaan ma naqaano Ciise Muuse aan sheegaysid, mana dagaalano. Walaa dagaalkayga waxaan ku maryaalool iyo Garxajis baa loo dagaalamaa, Isaaqa kale iyo Garxajis baa siman hadeeg. Laakiin Ciise Muuse han meydkan aad naxashka ku sidid, war adeer Muuse Cabdallaanu kuu daynay, iyagaa Berbera kaa qaada, iyagaa markay doonaan badda kugu dara. Anigu inaad idima kala jecli, idima kala aqaano. Wallaahi haddii idinku aa kala baxdeen, aad TikToka ku kala baxdeen, inaad anigu idima kala aqaano. Bartaan arka taayirkaan idila maraya. Dhul baan degaabaa tiriyo adeer, dhul 100 sano ka hor ba lagaaga gebi, macnaha arliga qaybiyo qoobad idin siiyo, qolqolkiina maanaha ku xidhay qaalinka candhoobay, idinkiyo qodaalkuba horaa qurux u weydeyne, qiyaamihii ifku idinku helay qirana maysaan. Ma fahamte? Marka idinkoo dadka noocaasa oo qolqol adduunka qolqol 30 kilomitr baad adduunka ka tagtaan. Reerna Muse Cabdallaad leeg tahay, jifo yar baad leegtahay, kurtin kurtin dhalay oo laangaaba baa taniyo. Walaa Habar Yoonis baydaan saqoon, walaa cida galaydaan saqoon, cid walaahi oo bilaahi od anigu nin Garxajisa baan Habar Yoonis. Ilaahay bay goog. Markaa Hargeysa imi, aan Hargeysa soo galay baa Ciise Muuse iyo Habar Wali igu horreysay. Ninka Gaashaama degan iyo Muhollin iyo Danood iyo Ceel Baxay igoolan Ciise Muuse aqoon ma yaqaano, wax allaala jin iyo insi waxayin. Ninka Ceere Gaabo degan ee Garweyn ee shidan iyo kulayl iyo kulan iyo shidan halkaa daab ka guranaya ma yaqaano waxaan. Ninka Sacad iyo nise Xudun iyo Obohol joogaana ma yaqaano waxaan. Habra washade iskuba wadaqaad. Ninka reer Guuleed Suldaan amba Cidagale ee Daroor Goosayga mataqaanaa Libaax Qowdhama Aarjoog Rabaso ilaa Awaare ninka jooganaya gobolan waxaan aqoon iyo reeraha aad ka sheekeynaysid inaad idinma naqaano. Reero yaroo laangaaba oo kurtina oo injirta Isaaqa baatay, injir baa lagu yidhahdaa. Wallaahi bilaahi waa Ciise Muuse aa sheegaysid. Haddaabad heer gaadhin hadda kanjo online halka saaran ee meesha saaran wuxuu usoo qabsaday heestii Axmed Saleymaan Budde.
Haddaba heesihii bililiqada wax adduunka taariikh boob baa laydinku ogaayay inaad taariikha bililiqaysataan, laakiin anu sumaan lahayn dee heesay nimankan bililiqaysanaya inaad taariikh xumadiinni iyo kurtinimadiinni halkaas idinka gaadhay. Hadalkana maanta o dhan lama saaraadee. War anigu dagaal baan diyaar u ahaye, dagaalkaa isugu keenkeen.